Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya xoogaga Tigree oo la wareegay magaalooyin waaweyn oo hore ugu sugnaayeen ciidamada dalka Itoobiya. Afaafka hore ee magaalada Koobo waxaa ka soconaya dagaal aad u qaraar oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF u dhexeeya, inkasta oo TPLF ay sheegeen in ay ka baxeen guud ahaanba gobolka Woolo. Warbixin ayaanu idin kaga haynaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan banaanbaxayaal careysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada. Taliyihii Faano oo maanta maxkamad lasoo taagayo, warbixin ayaynu idinkaga haynaa oo barnaamijkeenna ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ciidamada Tigree ayaa waxay sheegeen in ay markaasi guulo waaweyn iyo horumarro cajiiba ay ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasi oo la xiriira dagaalka dalka Itoobiya ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Magaalada la yidhaahdo Koobo oo ku taala gobolka Woolo oo ku dhow markaasi deegaanka Amxaarada ayaa la soo warinayaa in uu ka soconayo haatan dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya maleeshiyaadka Faano ee ka soo jeeda gobolka Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada jabhadda TPLF oo iyaguna markaasi garab xoogan ka helaya maleeshiyaad ka soo kala jeeda gobolada Oromada iyo sidoo kale Canfarta oo aad markaasi uga soo horjeeda maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalkan ayaa waxa uu soconayaa muddo markaasi saacado ka badan, iyadoona dadka deegaanku ay soo warinayaan in ay halkaasi ka barakaceen, dagaal culusna markaasi uu ka soconayo. Magaalada Koobo waxaa ku sugan ciidamada markaasi dowladda Itoobiya, iyadoona qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda TPLF. Itoobiya ciidamadeeda degmadan horey ayay uga baxeen, balse dib ayay ugu soo laabteen kadib markii ciidamada markaasi TPLF oo la wareegay iyaguna ay dhufaysyo ka samaysteen meel ka baxsan magaalada. Waxaana la soo warinayaa haatan inuu yahay dagaalku mid aad u qaraar oo hubka noocyadiisa kala duwan ay labada dhinacba isu adeegsanayaan. Maalmihii ugu dambeeyey dagaaladu waa ay ka soo sikadeen gobolka Tigree oo ahayd xudunta markaasi dagaalada Itoobiya ka soconaya, waxaana markaas la soo warinayaa haatan in dagaaladu ay isugu tegayaan gobolada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada oo haatan noqday goobaha markaasi ugu badan ee dagaaladu ay ka dhacayaan. Ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ayaa duqeymo iyo weeraro toos ah waxa ay ka fulinayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda TPLF, halka TPLF na aysan markaasi isdhiibin oo hub fara badan ayay haystaan, waxayna ayagu iska difaacayaan weerarada dhulka iyo cirka ee kaga imaanaya dhinaca ciidamada markaasi huwanta ah ee Itoobiya iyo Eritrea. TPLF dhowaan waxa ay dowladda Maraykanku soo gaarsiisay hubka markaasi lidka diyaaradaha, iyadoona dhowr diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay soo rideen daqiiqadihii ugu dambeeyey ee maalmihii aynu kasoo gudubnay. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in dagaalka ay haatan markaasi kusoo biireen diyaaradaha droniska oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Horey dowladda Itoobiya waxay u haysatay diyaaradaha la yidhaahdo Bayraktarka oo ay dowladda Turkigu markaasi leedahay oo dagaalka qayb ka ahaa, duqeymo fara badanna looga sameeyey markaasi ama lagula fuliyey magaalooyin ku yaala gobolka Tigree, dad fara badanna ay ku dhinteen. Laakiin haatan warar hoose ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha daroniska ah ee dalka Imaaraadka Carabtu ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaana markaasi la soo wariyey in laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay ciidamada TPLF soo rideen maalinnimadii shalay, iyadoona markaasi ay doonayeen in duqeymo ay ka fuliyaan magaalada Makalla meel aan sidaa uga fogeyn. Waxaana haatan la soo warinayaa in dagaaladu ay ka soo wareegeen, islamarkaana dagaalada ugu culus ay ka soconayaan gobolka Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale gobolka Oromada oo iyaguna ay joogaan jabhad uga soo horjeeda dowladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana maamulka markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisu sida ay wax u wadaan. Waxaana markaasi jira in dagaaladu ay haatan markaasi noqonayaan kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Wadahadal nabadeed oo labada dhinac la dhex dhigi lahaa ayaa fashil ku dhammaaday, iyadoona dowladaha Maraykanka.
Reer galbeedka iyo sidoo kaleba Qaramada Midoobay ay aada ugu fashilmeen wadahadallo ay doonayeen inay labada dhinac markaasi dhex dhigaan, inkasta oo dowladaha qaar ee wadahadalka ku jira ay yihiin kuwo kala taageeraya labada dhinac, sida dowladda Maraykanka oo iyadu aada u taageeraysa jabhadda markaasi TPLF ee dagaalka xooggan kula jirta dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxayna Maraykanku doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro xukunka markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay u arkaan in danahooda Etoobiya uusan markaasi isagu u fulinaynin. Waxayna aada u taageerayaan jabhadda TPLF. Diyaarado dagaal ayaa la soo warinayaa in ay soo gaarsiin doonaan, islamarkaana ay u ballanqaadeen. Haddii taasi ay dhacdana, TPLF waxa ay noqon doontaa markaasi mid awood u yeelata in ay weeraro xoog leh oo duqaymo u badan ay ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyadoona markaasi dhowaanba ay ahayd markii ay gantaalo iyo duqaymo markaasi ku garaaceen jabhadda TPLF magaalada caasimadda ee Addis Ababa, halkaasoo ay ku dhinteen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya, oo uu ku jiro markaasi ra-iisul wasaare hore usoo maray Etoobiya oo lagu duqeeyo hotel uu ku sugnaa. Sidoo kale goobaha ay TPLF weerareen oo ku yaala caasimadda waxaa ka mid ah madaxtooyada dowladda markaasi Etoobiya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, garoomo kubadda cagta lagu ciyaaro, hoteelo waaweyn iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, halkaas oo dad fara badan oo mas-uuliyiin iyo shacab isugu jira ay dhaawacyo xoogan kasoo gaareen. Dhinaca kale haddaynu eegnana, banaanbaxayaal caraysan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka markaasi gobolka Amxaarada, iyadoona taliyihii Faano oo maanta maxkamadda la hor keenayo ay aada uga xun yihiin. Waxaana ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada la yidhaahdo Bahardaar ee xarunta maamulka Amxaarada. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen wadooyinka, laamaha ammaanka ayaana markaasi la tacaalaya sidii loo kala ceyrin lahaa, iyadoona markaasi dadkan inta badan loo adeegsanayo sunta dadka ka ilmaysiisa ee ay isticmaalayaan ciidamada dowladda Etoobiya iyo kuwa markaasi Faano oo iyaguna gobolka Amxaarada jooga. Ciidamada huwanta ah ee dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa dib ula wareegay magaalooyinka Robit iyo sidoo kale Gobyeen, kadib markii ciidamada markaasi Tigree ku dhawaaqeen xalay inay isaga baxeen waqooyiga gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. Arrintaas ayaana waxa ay keentay in guud ahaanba ciidamada dowladda Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya ay la wareegaan magaalooyinkaasi waaweyn oo ku yaala gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada waxaa markaasi inta badan haatan gacanta ku haya jabhadda markaasi TPLF, iyadoona dowladda Etoobiya arrintan ay walaac xoogan ka muujisay, maadaama gobolka Amxaarada jabhad la yidhaahdo Faano oo ka socota ay aada u taageerayso dowladda dalkaasi Etoobiya. Etoobiya waxaa looga fadhiyaa in ay gacantooda ka saarto ciidamada TPLF ee qabsaday 35% gobolka Amxaarada. Afhayeen u hadlay markaasi TPLF oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ay ujeedadooda ugu weyn ay tahay haatan in ay dib u qabsadaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada markaasi Amxaarada, oo uu sheegay in ayagu ay leeyihiin islamarkaana aysan doonayn in xoog looga qabsado. Haatan ciidamada markaasi jabhadda TPLF inta ugu badan gobolka Amxaarada iyaga ayaa la wareegay. Waxaa jira dad markaasi shacab ah oo aada u taageeraya TPLF oo Amxaarada markaasi kasoo jeeda, dagaalka ayay qayb ka yihiin, waxayna markaasi doonayaan in maamulka Amxaarada meesha laga saaro, waxayna markaas dadkaas ballan qaadeen in ay TPLF markaasi taageerayaan, dagaalka ayay kula jiraan oo Etoobiya iyo maleeshiyaadka Faano ayay kasoo horjeedaan. Waxaan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Etoobiya oo markaasi u muuqda kuwo guud ahaanba dalkaasi kusii fidaya. Qowmiyadihii ayaa isku jeestay, waxaana markaasi dowladda Etoobiya haatan ay wajahaysaa xaalad aad iyo aad markaasi waa cakiran. Guud ahaan waa naga intaa, saaxiibayaal, warkii aad kala socotee channelka Qaran TV. Haddii aad marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.